Wararka ka imaanaya deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwo Mareykan ah ay weerar ku qaadeen saldhigga ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku leeyihiin deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa Som News u sheegay in diyaarado ay la socdeen ciidamada xoogga iyo kuwo Mareykan ah ay ka degeen deegaanka, islamarkaana ay ku dhex lugeeyeen deegaanka Mubaarag, iyagoo kadib weeraro ku qaaday saldhig Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaankaasi. Saraakiisha ciidanka xoogga ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in khasaare lixaad leh ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana saacadaha soo socda ay faahfaahin ka bixin doonaan weerarkaasi ay qaadeen ciidamada xoogga iyo kuwo Mareykan ah. Dhanka kale, war ay daabaceen xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegeen in ay weerar kala kulmeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwo Mareykan ah. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in weerarka ay ku dileen laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada weerarka soo qaaday.